Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad ii daawanaysaan. Maanta waa 6da bisha shanaad sanadka 2023-ka, waa Sabti. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo dhowr qodob oo muhiim ah oo ku saabsan arrimaha xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico. Horta, wasiirka amniga gudaha Alejandro Mayorkas waxa uu Khamiistii iyo Jimcihii booqday xadka, gaar ahaan dhinaca gobolka Texas. Shir jaraa'id ayuu shalay galankii dambe markii booqashadiisa uu dhammaystay uu qabtay. Haddaba maxay tahay markaa tillaabooyinka dowladdu ay qaadayso kadib marka Title 48 iyo public health emergency ay meesha ka baxaan oo ay dhammaadaan maalinta Khamiista ee soo socota ee 11-ka bisha? Tillaabooyinkaasi oo wasiirka amniga uu ku dhawaaqay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Dadku waxay u maleeyaan in tarxiilka ama deportationka uusan Maraykanka ka socon, laakiin bilihii labadii sane u dambeysay dadka soo gelayana waa ay badnaayeen, dadka la celinayana waa ay badnaayeen, haba u badnaadaan dadka ka imaanaya wadamadan dhinaca Latin America, ama koonfurta ama bartamaha ama waqooyiga ha ahaato Latin America. Shalay diyaarad in ka badan 100 qof ay saaran tahay ayaa la tarxiilay. Dadkaasi wadankee ayaa loo tarxiilay? Iyo waddan ka mid ah wadamada Koonfurta America oo isaguna diiday dadkii uu Maraykanku u soo celinayay oo uu dhinacooda usoo tarxiilaya, sababtu maxay tahay? Iyadana waxaan rabaa inaan idinla wadaago, balse marka hore aan ku hormaro. Wasiirka amniga gudaha Alejandro Mayorkas waxa uu Khamiistii iyo Jimcihii booqday McAllen, Texas iyo Brownsville, Texas, oo labaduba meelo laga soo gala oo ku yaala xadka Maraykanku uu la wadaago Mexico. Wasiirka amniga gudaha sababta uu u tegay halkaasi waxay ahayd maadaama public health emergencygii iyo Title 42gii ay meesha ka baxayaan maalinta Khamiista 11-ka bisha, in uu la kulmo saraakiisha xadka joogta, kuwa wasaaradda amniga gudaha ka tirsan, hogaamiyaasha deegaanadaasi dhammaanba, in uu bal u sheego qorshayaasha ay dowladdu damacsan tahay marka Title 48, waa Title 42 iyo public health emergencyga ay meesha ka baxaan. Marka tallaabooyin dhowr ah ayuu wasiirku ku dhawaaqay. Waxaan rabaa shirkiisii jaraa'id inaan xogaa idiin soo koobo. Muuqaalkan inuu dheeraado ayaa laga yaabaa, laakiin warbixinadaasi muhiimka ayaan doonaya inaan idinkula wadaago. Wasiirka amniga gudaha waxa uu ka hadlay tallaabooyinka dowladda u diyaarsan marka Title 42 iyo public health emergencyga ay meesha ka baxaan. Marka hore waxa uu u mahad celiyey shaqaalaha wasaaradda amniga gudaha, ciidamada xadka ilaaliya, kuwa sidoo kale ka tirsan USCIS oo iyagu 24 saac 7da maalmoodba ku howlan sidii ay xadkaasi dadka sharci darada ah ay u kala saari lahaayeen amaba ay ugu howl ugu bixin lahaayeen, sida dadkaasi qaarkii u qalma in la qaabilana la qaabilo, kuwa aan u qalmina si deg deg ah dib loogu celiyo. Dowladdu marka hadda waxay isticmaali doontaa, maadaama Title 42 uu meesha ka baxay, wax la yidhaahdo Title 8 oo ah sharci federaal ah oo immigrationka Maraykanka ku jira, kaasi oo Congressku uu horay u ansixiyey. Marka waa code oo sharci ah oo ka tirsan sharciga immigrationka ee waddanka Maraykanka, islamarkaana waxa uu si toosa ula deal garaynayaa dadka waddanka soo gelaya iyo weliba nationalityga ayuu quseeyaa. Marka waxaa la leeyahay qof kasta oo sharci darro ah oo xilli kasta isagoo og isku daya in uu caawiyo amaba uu gacan ku siiyo qof kasta oo doonaya Maraykanka inuu soo galo ama isku soo daya inuu si sharci darro ah kusoo galo, sharcigan ayaa qabanaya, waana xadgudub uu ku xadgudbayo Title 8 oo ka tirsan immigrationka amaba sharciga immigrationka Maraykanka ku jira. Islamarkaana waxaa hadda sharcigan Title 8 uu dowladda awood u siinaya in ay samayso wax la yidhaahdo expedited removal, in si deg deg ah qofka ay rabto marka uu xadka yimaado ay wadanka uga saari karto haddii isku dayo inuu soo galo, islamarkaana halkii uu ka yimid ay ku celin karto. Waxa uu wasiirka amniga gudaha uu yidhi: inagoo awooddeena isticmaalayna waxaan isticmaali doonaa Title 8kaas. Islamarkaana waxa uu yidhi qorshayaashiisii ugu dambeysay waa lasoo gabagabeynayaa, dhowaana tillaabooyinkaasi websiteyada dowladda ayaa lagu daabici doonaa. Marka waxa uu yidhi qof kasta oo isku daya, ayuu yidhi, in wadooyinka sharciga ah oo aan samaynay oo Maraykanka lagu soo galo aan ku soo gelin, qofkaasi xaq uma yeelan doono in uu magangelyo ka helo waddanka Maraykanka. Waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah in hadda uu sida horaantii bishii lasoo dhaafay inuu Panama tegay, islamarkaana Colombia iyo Panama uu kala hadlay sidii loo joojin lahaa muqallasiinta dadka muhaajiriinta naftooda khatarta gelinaya oo Kaymaha weyn ee Darien Gap la yidhaahdo oo u dhexeeya Panama iyo Colombia dadkaasi soo marsiinaya muddo 3 bilooda in ciidamo loo tababaro ama loo geeyo saddexdaasi bilood si ay ula dagaalamaan dadkaasi muqalasiinta ee kaymahaasi khatarta dadkaasi soo marsiinaya. Arrintaasi ayuu sheegay. Waxa uu sidoo kale sheegay in toddobaadkii lasoo dhaafay uu ninka dhinaca amniga kala taliya Madaxweyne Joe Biden, gaar ahaan wasaaradda amniga gudaha dhinaca amnigeeda kala taliya Madaxweyne Joe Biden, inuu la kulmay madaxweynaha waddanka Mexico Obrador, islamarkaana waxa uu kala hadlay sidii dowladda Mexico ay ciidamadeeda iyo kuwa Maraykanku ay gacan isaga siin lahaayeen dhinaca koonfurta Mexico dadka shakhsiyaadka ah oo iyaguna ka ganacsanaya dadkaasi muhaajiriinta, islamarkaana dadka nugul ka faa'iidaysanaya. Waxa wasiirka amniga gudaha yidhi dadkaasi muqalasiinta ah dadka nugul ayay oo u nugul in beenta ayay waxay siinayaan warar been abuura, been ayay u sheegayaan, waxayna keenayaan xadka, laakiin inagu dadkaasi waan celin doonaa, ayuu yidhi, marka ay xadka yimaadaan. Waxau yidhi arrintan waa caqabad gobolka u taalla, waxaana loo baahan yahay in gobolku uu xal u helo. Waxa uu sheegay waxaan sameynay wadooyin sharciya. Sida aan shalay idiin sheegay, Maraykanku laba xarumood oo processing centers la yidhaahdo ayuu wuxuu ku lahaa Panama iyo Mexico, laakiin hadda laba kale ayaa waxa wasiirka amniga gudaha uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka sameyn doonaan waa Colombia iyo sidoo kalena Guatemala. Waxa uu sheegay dadku intii ay soo bixi lahaayeen halka ay joogaan ayaan rabnaa inaan ugu tagno, islamarkaana sidoo kale aan ku caawino. Marka wuxuu yidhi dadku waa inay ka faa'iidaystaan wadooyinkaasi sharciga oo aan sameynay oo aysan ku dhiiran inay xadka soo aadaan, islamarkaana ay naftooda halis soo geliyaan. Waxa uu yidhi waxaa sidoo kale aan dadka uga faa'iideynayna, gaar ahaan wadamada Venezuela, Cuba, Haiti iyo Nicaragua, parole programka oo aan horey u sheegnay cafiskaasi inay ka faa'iidaystaan. Islamarkaana waxa uu yidhi uma dul qaadan doono dadku inay xadka iska soo aadaan. Waxa uu yidhi fariintaydu waa ay caddahay. Markii uu shalay shirka jaraa'id wasiirka amniga gudaha uu qabanayay, waxa uu yidhi xadku ma furna mana furnayn, haddii 11-ka May la gaarana ma furnaan doono, ayuu yidhi, oo xadku waa uu xiran yahay. Marka waxaan u sheegayaa, ayuu yidhi, dadka isku dayaya in ay soo haajiraan in aysan aaminin beenta ay u sheegayaan kooxaha muqalasiinta, islamarkaana ay aaminaan wararka dowladda ka soo baxaya oo wararka been abuurka ee muqalasiinta aysan aaminin. Waxau yidhi website-ka dowladda, gaar ahaan kan wasaaradda amniga gudaha, inay booqdaan oo warbixinta saxda ay ka helaan. Waxau yidhi kooxahan muqalasiinta ah waa ay idin qayaanayaan, noloshiina ayay khatar gelinayaan, waxa ay sidoo kale ay qaadanayaan lacagtiina kaydka idiin ahayd, laakiin ma ogidiin caqabada aad la kulmaysaan marka aad xadka imaataan, ayuu yidhi. Arrintaasina wuxuu ku tilmaamay inay tahay arrin qalada, dadkana waa uga digay arrintaasi. Marka wasiirka amniga gudaha hadalkiisa waa uu cad yahay, sidaasi ayuu u sheegay, waxaana uu xaqiijiyey in si deg deg ah ay ku masaafurin doonaan oo expedited removal wax la yidhaahdo dadka. Processkii sidaan horey idiigu sheegay toddobaadkii hore, saraakiisha USCIS ayaa la keenay xadka. Interviewga ugu horeeyo qofka haddii uu ku dhaco dowladda Mexicana, waxay dowladda Maraykanku kula heshiisay in dadka marka ay tarxiilayaan ay dhinacooda usoo celin doonaan dadka gaar ahaan aan Mexico u dhalan ama wadamada kale ka imaanaya. Marka dhinaca tarxiilka ama masaafurintu dhinaceeda ayay ka socotay oo dowladdu waa ay waday, ciidamada ICE waa ay wadeen. Shalay magaalo gobolka Texas, gaar ahaan Harlingen Tamarack airportka la yidhaahdo, ayaa waxaa laga masaafuriyey 133 qof. Dadkaasi waxaa la qaaday shalay saacaddu markay ahayd 8:45 ayaa diyaarad ciidamada ICE ay leeyihiin lagu qaaday. Dadkaasi 133-da ah, saddex bas ayaa 7dii subaxnimo lagu keenay garoonka laga qaadayay, waxaana dadkaasi ay isugu jiraan 45 haweena iyo 45 haweena iyo 88 rag ah. Wadanka Guatemala ayaana loo dhoofiyey oo Guatemala ayay kasoo jeedaan, gaar ahaan magaalada Guatemala City oo caasimada wadankaasi ah. Dadkan marka waxaa la leeyahay waxaa diyaaradda loo saaray waxyaabo snacks iyo biyo, iyadoo sidoo kalena ciidamada ICE ay halkaasi la joogeen. Dadkan qof kasta oo ka mid a mar intii uusan diyaaradda fuulin, waxaa la leeyahay caafimaadkiisa ayaa la baaray, temperaturekiisa ama heerka heerkulkiisa jirka inta uu marayo ayaa sidoo kale la baaray. Marka dadkan screeningkaasi dhinaca caafimaadka ayaa la mariyay inta aan la qaadayn. Marka waxaan arkayay marka ay diyaaradda fuulayeen, tallaabooyinka la qaaday waxaa ka mid ah dadkan gacmahooda iyo xabadkooda in silsilad la iskula xiray oo isku xirnaayeen, labada lugoodna silsilad kale ayaa uga xirnay, kabaha ay gashanaayeen, shoelaceska waxa la yidhahda, xarigga kabaha la iskula xiro, sidoo kale waa laga furay. Marka khatar ahaan waxaa laga cabsanayaa in hub ahaan ay isticmaalaan ama isku ceejiyaan. Marka ammaankooda iyo ammaanka dadka diyaaraddaas saaran iyadoo laga fikiraya, xarkahaasi waa laga furfuray. Sidoo kale dadkan Dad dhalinyaro ayay u badnaayeen, waxaana sidoo kalena ay ahaayeen dad aada u oo dabartoodu ay u daran tahay, oo loo malaynayo in dhibaatooyinka ay soo mareen iyo muddadii xabsiga ay ku jireen in tabartoodu ay si aad ah u liidatay. Marka masaafurintan waa ay socotay ilaa iyo sanadkii lasoo dhaafay. Sanadkii lasoo dhaafay ee fiscal yearkii 2022ga dadka la masaafuriyey 170,000 oo qof ayay ahaayeen. Laakiin hadda sanadkan 2023 oo fiscal yearkiisa ku dhawaad 7 bilood ay ka baxday, 225,000 ayay marayaan dadka dowladda Maraykanku ay masaafurisay. Waxaana wasaaradda amniga gudaha ay xaqiijisay in masaafurintan ay sii socon doonto xitaa marka Title 42 uu meesha ka baxo, oo masaafurintan ay sii jiri doonto. Marka inta badan dadka la masaafurinayo waa dadka ka imaanaya wadamada Latin America sida Venezuela, Haiti, Colombia, Nicaragua, Guatemala. Waa meelahaas ay dadka inta badan ka imaanayaan, iyo Cuba. Waa dad aada u fara badan oo xad dhaafa. Marka dadka wadamada tirada yar ay kasoo haajirayaan sida wadamadan Africa, Soomaaliya, meelo fara badan dadka kasoo haajiraya tiradoodu waa ay yartahay. Marka dadkaas waxaa laga yaabaa in aysanba diyaarad dhammayn inta la masaafurinayo. Marka waa ay yar tahay in tirada la masaafurinayo ay dadkaasi qayb ka noqdaan, laakiin masaafurintu waa ay socotaa oo dowladdu dhinaceeda ayay ka wadaa. Laakiin wadanka Colombia oo ka mid ah wadamada dadkan dowladda Maraykanku ay u masaafurinaysay ayaa hadda waxa uu diiday in dadkaas dadkooda loo soo celiyo oo dowladda Maraykanku ay u masaafuriso. Waa ay joojiyeen diyaaradihii Maraykanka uga imaanayay oo caasimada Bogota ee wadanka Colombia imaanayay. Sababtu maxay tahay? Dowladda Colombia waxay leedahay dadkana loo soo celinayo xaaladooda caafimaad aad ayay u liidataa, si xun ayaanan loola dhaqmaa marka ay dadkaasi magangelya doonka ah xarumaha lagu haynayo inta aan lasoo masaafurin ay ku jiraan si xun ayaa loola dhaqmaa. Sidoo kale diyaaradda markay soo saaran yihiin si aad u xun ayaa loola dhaqmaa. Ninka dhinaca immigrationka u qaabilsan dowladda Colombia oo Fernando Garcia la yidhaahdo ma uusan sheegin sababaha ay arrintan sabab marka xilliga ay dib u bilaabi doonaan, aan idhaahde, diyaaradahaasi ay joojiyeen oo dhinaca Maraykanka ka imaanayay oo dadkooda loo soo masaafurinayay. Laakiin waxa uu yidhi dowladda waxa ay cadaadis ku saarayaan in dadkaasi maamulka madaxweyne Joe Biden arrintaasi cadaadis ay kusii saaraysa, maadaama Title 42 oo meesha ka baxayo, islamarkaana sidoo kalena ay doonayaan in dadkaasi ay wadamadooda u celiyaan. In ka badan 125,000 oo Colombiana ayaa si sharci darraha Maraykanka kusoo gashay ayaa la leeyahay sanadkii lasoo dhaafay ee 2022-ka. Dowladda Colombia marka waxa ay tiri maadaama xarumaha dadkaasi lagu hayo inta aan lasoo masaafurin ay aada u xun yihiin marka la eego dhinaca nadaafadda iyo dhinac kasta, dadkan intay diyaaradda soo saaran yihiinna si xun loola dhaqmo oo marka Maraykanka laga soo qaado oo Colombia loo soo celinayo. Sidaa darteed waxa ay sheegeen arrintaasi xitaa dadku in gacmahooda iyo lugahooda ay isku xiran yihiin marka diyaaradda laga soo dejiyo oo Bogota, caasimadda dalka Colombia, la keenayo. Marka arrintaasi waxay ku eedeeyeen maamulka dhinaca immigrationka ee Maraykanka in ay dhammaanba diyaarado qorshaysnaa inay Maraykanka ka baxaan oo ay aadaan Colombia 1-dii bishan iyo 2-dii bishan in diyaaradahaasi aysan Maraykanku ay joojiyeen. Sababaha ay u joojiyeenna nalooma soo sheegin. Marka ninkan madaxa immigrationka u qaabilsan dowladda Colombia oo la yidhaahdo Fernando Garcia ma uusan cadaynin xilliga ay ogolaan doonaan in diyaaradahaasi dadkooda loo soo saarayo oo loo keenayo ay dib u bilaabi doonaan. Marka waxa ay mas-uuliyiinta Colombia ay qorsheynayeen in ilaa iyo 1200 oo dadkooda ah toddobaadka u horeeya bishan May la geeyo dalka Colombia, laakiin arrintaasi ma aysan dhicin. Howlgalkan waxaa loogu magacdaray la yidhi Mom Returns, iyadoo sidoo kalena haweenka lagu soo celinayo intooda badan. Laakiin masaafurintan caruurta iyo dadka xanuunsan caafimaad ahaan iyo maskax ahaan kuma jiraan dadka la celinayo, waa dadka caafimaad qaba oo haweenka iyo dhalinyarada ah. Laakiin haddii qofku qoys haween caruur wadata ama caruur keligood socota ay yihiin, lama celinayo oo dib looma celinayo. Marka sidoo kalena Maraykanka iyo Mexico waxay isku afgarteen in dadka marka ay guuldaraystaan oo interviewga ugu horeeya ay ku dhacaan in Mexico ay ogolaato dadkaasi in dib loogu celiyo, gaar ahaan dadka ka imaanaya wadamada Venezuela, Haiti, Cuba iyo Nicaragua. Marka arrimahaasi ayaa rabay inaan idila wadaago in masaafurinta ama tarxiilku ay socoto oo la leeyahayba 225,000 ayay marayaan dadka ilaa iyo hadda la masaafuriyey sanadkan 2023-ka, iyadoo sidoo kalena.
Sanadkii hore 170,000 ahayd. Wadamadaasi inta badan koonfurta, bartamaha iyo waqooyiga America ayaa dadka, maadaama dadka ka imaanaya oo Maraykanka soo aadaya ay aada u fara badan yihiin, waxaa loogu talagalay marka dadkaasi inta badan masaafurinta oo la masaafurinayo. Marka dowladdu waxay leedahay qorshayaasheennu waa ay noo degsan yihiin. Hadday Title 42 iyo weliba public health emergency-ga ay dhammaadaan Khamiista soo socota, waa aniga idiin sheegay in 1500 oo ciidamaha ay Arbacada 10-ka bisha tagayaan xadka, horeyna 2500 ay usii joogeen. Marka ammaanka, waxa uu yidhi wasiirka amniga gudaha, ammaanka xadku waa uu sugan yahay. Caqabado waa ay jiraan iyo culaysyo fara badan, laakiin waxa uu yidhi mar kastaba xadkeennu ma furno, horeyna uma furnayn, 11-ka bisha May marka la gaarana ma furnaan doono oo Title 42 iyo public health emergency-ga ay meesha ka baxaan. Waxaan filayaa warkaasi inuu cad yahay. Haddii aad ku tala jirtay inaad baxdo ama waddada kusii jirtay amaba hadda xadka aad joogtaba oo aad doonaysa inaad gasho, good luck ayaan ku leeyahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.